War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka ee islamarkaasina uu ku saxiixnaa madaxweyne Silaanyo ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta wareegta madaxweyneha oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada xeer madaxweyne 249 5177 oo ku taariikhaysan bisha 10aad 2017 oo iskubeddel ku sameeyey laba guddoomiye gobol kuna magacaabay la taliye madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahamiyadda guddoomiyayaasha gobolladu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu aqoonsaday in baahi loo qabo in iskubeddel lagu sameeyo joogooyinkan hoos ku xusan, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda xeerkan in mudane Ibraahim Xaaji Xasan Cali uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saraar ee Jamhuuriyadda Somaliland, hore guddoomiyaha gobolka Hawda, in mudane Cali Maxamed Faarax uu ahaado guddoomiyaha gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland, hore guddoomiyaha gobolka Saraar. Magacaabidda la taliye madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahamiyadda la taliyayaasha madaxweynuhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagada la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in mudane Maxamed Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu hada la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada. Allah mahadle. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa.